Kooxda difaacanaysa horyaalka Premier League ee Liverpool ayaa ugu dambeyn horumar ka samaysay saxeexa xiddiga mustaqbalkiisa muddada dheer kusoo jiitamayay ee Thiago Alcantara oo ka tirsan kooxda Bayern Munich. Sida uu sheegay wargeyska Athletic, Liverpool ayaa heshiis la gaadhay Bayern Munich, taasoo ka dhigan in tababare Klopp uu gacanta kusoo dhigay bartilmaameedkiisii koowaad ee suuqa kala iibsiga xagaagan, iyada oo ay hore labada kooxood isugu diideen lacagta ay ku kala iibsanayaan ciyaartooygan ayay haddana ku heshiiyeen inay kala qaataan lacag dhan 30 milyan oo euro. Liverpool ayaa ogolaatay inay bixiso lacagta 30-ka milyan ee euro ah ee ay Bayern Munich ka doonayso, maadaama uu heshiiska dabada ka riixayay tababare Klopp oo ku qasbay kooxdiisa inay bixiso lacagta. Thiago ayaa saxeex cajiib ah u noqon doona Liverpool, isagoo khadka dhexe ee kooxdaasi kusoo kordhin doona hal abuurkii ay muddada dheer la'aayeen tan iyo bixitaankii Philippe Coutinho. Liverpool ayaa doonaysay saxeexyo cusub oo ugu horeeyo Alcantara si ay usoo xoojiyaan kooxdooda oo ay ku doonayaan inay ku difaacdaan horyaalka Premier League. Thiago ayaa wacdar kasoo dhigay Bayern Munich xilli ciyaareedkii hore kadib markii uu kula soo guuleystay saddexleyda koobabka ah. Nuruddin Cali Gabyaaye, wararka ciyaaraha ee Gobonimo, Hargeysa.